Habeennimadii xalay hoolka maktabadda Berbera waxaa ka qabsoontay madal aad u qurxoon. Madashan oo ay abwaanad Fahiime Cabdirashiid ka soo bandhigaysay qaybo ka mida suugaanta ay hibada u leedahay ee iyadu aliftay. Waxaana munaasibadan ka soo qayb gala dhallinyaro aad u tiro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, abwaaniin, marti sharaf kaliya haldoorka gobolka Saaxil. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta kutubta Berbera, Naasir Cali Afrika, isagoo abwaanada ku goobaabiyey inay dadaalkeeda halkaasi kasii wado. Halkaasi kasoo qayb gashana u sheegay inay ka faa'iidaystaan madashani.
Inoo soo bandhigaysa caawa barnaamijka maan soo dhaweynaa. Ugu horreyn waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay barnaamijkeeda, sugaanteeda mid khayr qabta uu ka dhigo. Sugaanta haweenku kaalin weyn bay kaga jirtay sugaantii Soomaalida ee badweynta ahayd. Marka sugaanta la kala dhigdhigo ama dhowr nooc laga dhigo, ta guriga iyo ta geedka loo kala qaado ama ta golaha, waxay ahayd sugaan bax ballaadhan ah sugaanta haweenku. Waxaan rajaynaya inaynu si fiican u dhegaysano, inala wadaagto iyaduna sugaanteeda wanaagsan oo aynu ixtiraamno. Aad baad ugu mahadsantii. Kusoo dhawaada rugta iyo mar kale. Wabillahi towfiiq.
Geesta kale halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay abwaanintii munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Halabuur Fiime iyo habeenka suugaanta rugta librariga weeye. Barnaamijka runtii halkan lagu qabanayana qof kasta oo waxaynu odhan karnaa miiskan fadhiya wuxuu ka dheehan karaa tartan noloshu weeye la tallaabso khayrka. Muhiimaddu ma aha in barnaamij la qabto, laakiin muhiimaddu waxay tahay barnaamijka runtii waxaa ka soo baxa iyo midhaha barnaamijkani uu leeyahay in la weelayo ayay muhiimaddu tahay.
Wax badan odhan maayo waqtiga oo inagu yar awgeed. Fahiime Cabdirashiid intaan isnaqaanay wax yar bay ahayd ama muddo kooban, misena waxa ka badan waxa aan ka bartay ama waxa aan ka aaminay intii aan wada joognay ama aan ku wada jirnay golaha halabuurka Gobeysane. Run ahaantii Fahiime Cabdirashiid waa qof aada u yar, misena maansooyinka ama badaha ay ka maansooto ama meelaha ay ka gabaydo, run ahaantii waxaad moodaysaaba rugcadaayadii hore.
Barnaamij qurux badan, hufan, kala haadsan, harumar leh, heegsi leh, himilo leh, hal tusaale leh bay inoo soo gudbisay. Run ahaantii aad baan ugu riyaaqay uguna reereeyey barnaamijkeedii. Waxa aan ku sigtay intaan stageka soo istaago inaan sacab 2 saacadood garaaco.
Kastaba ha noqotee, waxaan u mahad celinayaa walaasheen Fahiima oo inala wadaagtay suugaan aad iyo aad u qurux badan, iguna kicisay dareemadii maaragtay jiray ee dhallinyarada ku salaysnaayo xagga loo yaqaano jacaylka.
Ugu dambayn waxaa mikrofoonka la wareegay abwaanad Fahiima, iyadoo maasooyin meelo badan taabanaya halkaasi ka akhriday.
Hohay dhallinyaro baraarug, haljileeca intaynu dhaafno, hallaasi jidqudha ku toosno, hallaasi jidqudha ku toosno, innagoo hadaf mida u jeednaa, innagoo ishareere joognaa, qof kastooo cidna ha ku hadlayn. Waxaad moodaa danaheenna inaynu isku halhallayno, waxaa ciddaasi ha qabatay iyo ciddaa hoose ha qabatay, laakiin haddii aad adigu qaban weydo, cidda kaleed ku halaynaysaana ma qabanayso. Inaad hanad geesiyaasha haweenbaarka u sarreeya, inaad tahay ruux halyeeya, inaad tahay ruux haldoora, hindisi kala tacabtis qaada, hirgelin kara horumar buuxa, horseedi karaaya guusha, hormuud noqon kara wanaagsan. Haasaasuhu waa saase, hubaasha u sheeg naftaada. Halkaad dhaaftiyo gadaasha higsigu yuu kaaga laaban, hor uga soco meeshaad joogto, hankaaguna yaanu liidan, haabhaabo cidkaa sarraysa.
Xamse Axmed Xamse Garaad, warbaahinta caalamiga.